Qaali Guhaad.
Labada qabiilo oo gobolka Hiiraan u waaweyna aniga gabadhayda ka dhalanay. Gabadhayda Gaaljecel Samoobay ka dhalatay. Aniga waxaan ka dhashay Xawaalaweyne. Weligood cadowgoodii soo holiyey, weligood libinka ma qaadin. Waay oo Fahad Yaasiin ugu soo socdaa marka asagoo gabadhoodii ku maqan tahay? Damiirkii iyo dadnimadii intee aaday?
Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
Waxaan kaloo aaminsanahay, sidaan u aaminsanahay in aan cawadaba dhiman karo, in Aamina gacanta ka gardaran ee dishay ee ahayd gacantii Ikraan ka dambeysay.
Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.
Aakhiro iyo adduun qofka gabadhaas la weydiinayo waa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Farsamada lagu fuliyena Alcadaala iska lahaa, gacanta fulisayna Mahad Salaad waaye, cidda dishayna waa Al-Shabaab.
Waxaa la yidhi nin ayaa hadda ka hor intuu jiifsaday dhulka oo gedi cad isku dhigay ayuu kor u kaadiyey. Dadkii ayaa inta ku soo xoomayaa la yidhi, oo maxaad isku nijaasayne, maxaase kugu kallifay inaad sidaan yeesho? Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan ahay nin culumo ay waashay, waayo afarta barjahalla jaha kastaba waxbay iigu sheegeenoo kaadida ha ula jeesan bay dhaheen, uu yidhi. Marka sidaas darteed waxaan ahay nin culumo ay waashay. Hadda waxaan nahay shacab siyaasad waashay, qof kastabana oo wax kuu sheegayo. Mudane Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, aniga shakhsiyan ma aaminsani eedaynta lagu soo jeediyey inaad leedahay khaasiyan markaan ka hadlo fikirkayga, laakiin ogow waxaad tahay mas-uul qaran, eed kastana loo soo jeedi karo. Hadalkaagii horena waan ognahay, shacabkana wuu og yahay. Maantana sida aad og tahay kubadda adiga ayaa lagugu soo laaday. Horay waxaad u sheegtay xildhibaanad Aamino Maxamed Cabdi inay dishay gacanti dishay Ikraan Tahliil.
Waxaan kaloo aaminsanahay, sidaan u aaminsanahay in aan cawadaba dhiman karo, in Aamina gacanta ka gardaran ee dishay ee ahayd gacantii Ikraan ka dambeysay.
Adigana aad hayso message lagu soo diray iyo ciddii kuu soo dirtay iyo caddaynteedii.
Ilaaha iga sarreeyo. Wax saacad ka yar kadib message ayaa ii soo dhacay, waa hayaa, oo lii leeyahay kursigaas Aamina furitaanka afurteen boob iyo ujeedda u leedahay, laakiin waa waxaa ka heshay.
Maantana waxaa la yidhi dhibka horay iyo gadaal asiga iyo xulufo oo wato ayaa ka dambeeya. Sidaa darteed shacabka Soomaaliyeed waxay kaaga fadhiyaan, maadaama ra'iisul wasaarihii qaranka aad tahay, horayna war kaaga baxay, maantana kubadda lagugu soo laaday, xaquuqdii Ikraan Tahliil meel lagu sheego oo laga saaro isku laadlaadka, ama eedda Fahad Yaasiin ha qaato ama dad kale ha qaato ama adigu qaado, waa sida uu u sheegay Fahad Yaasiine. Laakiin yay noqonin kubad laysku tuurtuuro ama wax siyaasadda lagu noolaysto. Kaasiyan adiga waxaa lagaaga fadhiyaa inaad ka qanciso shacabka Soomaaliyeed iyo waalideynta Ikraan Tahliil eedaynta lagu soo jeediyey, walow aniga shakhsiyan aanan aaminsanayn in ay eeddaasi ku soo gasho, laakiin ogow inaad tahay mas-uul dowladeed lana eeday karo, qofka ku eedaynayana maantay uu yahay qof shacab ah oo dhaliil kuu soo jeediyey. Dhaliilna eedaysane ayaa lagu naqdaa mooye dembile laguma naqdo. Laakiin shacabka Soomaaliyeed waxay kaaga fadhiyaan jawaab cad oon leexleexasho lahayn iyo warkaagii hore oo raadraac yeesha iyo warka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo laga jawaabo, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan Ama ugu fudud oo shacabka lagu qanci karo iyo waalidiinta Ikraan iyo weliba siyaasiyiinta Soomaali iyo caalamkaba. Intaas qodob oo isdul saaran adiga ayaan kaaga fadhinaa, mudana ra'iisul wasaare. Marka jawaab ayaan idinkaga fadhinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.